Guddida abaaraha ee gobolka Saaxil oo muddaba ku maqnaa qiimaynta xaaladda abaareed ee gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey xaaladda ay deegaanada ku soo arkeen muddo 2 maalmood oo ay u kala baxeen dhammaanba deegaanada kala duwan ee gobolku ka kooban yahay. Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen ayaa waxay ka hadleen xaaladdaasi ay soo arkeen.
Run ahaantii horta gobolka abaar baahsan baa ka jirta. Haddii hore uu u baxay war odhanayo gobolka Saaxil baa xagga abaarta ugu sakhiran, waxaan leenahay 80-kii kuna reer Saaxil 160 kale in ka badan baa kusoo guurtay oo soo guurtaa oo bari iyo galbeed iyo koonfurba ka timi. Waxaa jirta xaalad biyo la'aaneed, waxaa jirta xoolihii oo aan dadkii laga iibsanaynin oo xooluhu noloshooda dadka ay ku tiirsanaayeen, beerana iyaga warkooda daa. Arrintaa qayladhaantaa waxaanu u diraynaa marka hore Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u diraynaa.
Oo saddexdiisa jihaba kale leh, hadday tahay jiidda bariga iyo jiidda galbeedka iyo jiidda dhexe. Maraaxilka iyo xaaladaha aanu halkaa kusoo aragnay runtii waxay ahaayeen marxalado aada iyo aad looga boqo oo aada iyo aad looga naxo. Runtii meelaha qaarkood qaybo ka mida gobolka waxaa ka jirta xaalad marka laga tago abaarta baahsan ee gobolka uu ku jiro, xaalad biyo la-aaneed oo runtii u baahan gurmad deg dega in laga muujiyo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna fariin u diray guddida abaaraha ee heer qaran iyo cid kasta oo kaalin ka geysan karta dadkaasi ku tabaalaysan abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada gobolka Saaxil.
Xaaladda abaareed waa wakti ay sii kordhayso ee aanay soo yaraaneyn. Dadkii soo guurtada ahaa intii ay ku soo guureen labadiiba isla dhibaataysan yihiin. Waxaanu jecel nahay in iyadoo kolleyba wixii heer gobola aanu intii awooddeeda ah aanu isticmaali doonno in guddida heer qarani ay qorshaha ku darsato oo ay mudnaanta siiso oo ay in badan Berbera xuquuqda Berberi leedahay waxaa ku weydaa dekedda ayaa ku taalla. Cid deked wax ugu ballamisay oo meelay deked wax kaga qaadatay iyo meelay wax ku leedahayna anagu ma aragno. Haddaan nahay maamulkii, inaan waxay qaranka ula siman tahay xuquuq la leedahay inaan nagu duudsiin dekeddaa ku taalle, in dadkaa tabaalaysan ee u baahan hadday tahay biyo iyo hadday tahay baad iyo hadday tahay kulaba waxay xaq u leeyihiin ee heer qarana in la soo gaadhsiiyo.
Waxaanu cod dheer ku diraynaa oo aanu moorka ugu horeysa Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Marka labaadna waxaanu cod dheer fariin ugu diraynaa cid kasta oo wax nagala qaban karta xaaladda gobolka la soo daristay. Inkastay dalkoo dhan ka jirto, haddana dadku way sii kala daran yihiin. Xaaladdaasi guddida abaaruhu markii ay goobgoob u tegeen aad bay uga deeriyeen, xog ogaalna waanu nahay, xog fiicanna way ka soo qaadeen. Dad xilkasa oo dadka halkaa fadhiya ah ee mas-uuliyiinta ah oo tabaruc nagula shaqaynaya maamul ahaan ayaa goobgoob u tegey, soona arkay, soona sheegay. Waanu ku noqon doonaa, waanu arki doonaa annaguna maamul ahaan. Waxaanu rabnaa inaanay guddida heer qaran aanay dhayalsan, cid kastaoo wax nagala qaban kartaana arrintaasi ay u soo jeedsato.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.